Fikirka ah laga horumarinayo ardada jaamacadaha dalka dibaddiisa ku baratay ee laga tegayo ardayga Soomaaliya ka baxay, taasee looga saari karaa dalka?
Dadka waa in looga sheekeeyaa waxbarashada dibaddu inaysan wax badan ka duwanayn midda dalka.
Markuu ardaygu jaamacadda ka baxo dalka, haddii laisbarbar dhigo arday kale oo ka soo baxay jaamacadaha dariska ah, ardayga kale in la qaato.
Ardayda ka qalin jebisa jaamacadaha gudaha way ku badan yihiin goobaha waxbarashada, way ku badan yihiin goobaha dowladda.
In wadaniyad la helo. Ardayga Soomaaliga ahi oo Soomaaliga wax ku baranaya kalsooni ma qabo waxbarashada uu ku baranaya Soomaaliya. Wuxuu aaminsan yahay hadduu meel kale tegi lahaa inuu waxbarasho tayo fiican heli lahaa. Taas tusaale waxaa kugu filan markuu ardaygu jaamacadda ka baxo dalka, haddii laisbarbar dhigo arday kale oo ka soo baxay jaamacadaha dariska ah, ardayga kale in la qaato. Marka su-aashu waxay tahay, brofesoorada aan weydiinaynaa, fikirka ah laga horumarinayo ardada jaamacadaha dalka dibaddiisa ku baratay ee laga tegayo ardayga Soomaaliya ka baxay, taasee looga saari karaa dalka? Ma la heli karaa fikir ah in ardayga la qaadanayo ama shaqaalaha la qaadanayo uu noqdaa mid dalka Soomaaliya ka baxay, si jaamacaduhu ay u helaan kalsooni? Ardaygu kalsooni ma qabo. Waxaana ka mid ahay ardayda dalka wax ku bartay.
Waxaan rabaa inaan aniga hal su-aal ka jawaabo oo ah su-aashii Beeldaaji Ismaaciil oo ahayd ardayda ka soo qalinjebisay dibadda in tixgelin ka xoog badan la siiyo dadka ka qalinjebiyo jaamacadaha gudaha. Ma garanayo, waa laga yaabaa fikirkaas horta mar inuu jiray, waa suuragal, laakiin haddada maantadan la taagan yahay, waayahan dambe ardayda ka qalin jebisay dibadaha kasoo qalinjebiyey oo waddanka kusoo noqday iyo ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha waddanka gudihiisa way kala badan yihiin oo iskuma dhowo. Waxaana badan oo aada u badan kuwa ka qalin jebiyey jaamacadaha waddanka ku yaala. Tusaale yar, laba tusaale oo gaagaaban yaan rabaa inaan tusaale idinkugu soo qaato. Ani waxaan joogaa jaamacadda Boosaaso. Team managementiga markii la fiiriyo, xafiisyada markii la fiiriyo, dadka xafiisyada jaamacadda fadhiyo dhammaantood, dhammaan haddii aan dhaho 98% waxay ka qalin jebiyeen jaamacadda naftirkeeda. Isbuuc miya mase 2 isbuuc ka hor waxaan galay Golis gudaheeda anoo danyarka lahaa. Waxaa ii yimid arday kala duwan oo jaamacadda ka baxday. Qaarkood isma yaqaanaan, inay jaamacadda ka baxeen isma yaqaanaan. Geesho, maxaa u baahneed? Maxaa kuu qabanaa? Kan waxa igu soo dhacday in ardayda jaamacadda ka qalin jebisay Golis keliya u shaqayso hal maalin in loo sameeyo isbarasho, sida hal meel ah uga shaqaysaan iyo waxaa uga soo baxdeen hal jaamacad. Kulankaana weli hadda waa la qabaqaabinaya. Waxaan rabaa fikirkaas ah ardayda ka qalin jebisa jaamacadaha gudaha way ku badan yihiin goobaha waxbarashada, way ku badan yihiin goobaha dowladda, way ku badan yihiin. Ani Jaamacadda Bariga Africa wariyaan 8, 9 sano iyo macalinka ahaa, mar dhinka ahaa. Jaamacadda Boosaaso 8 sana guddoomiye u ahaa. Markii aan galay meel dowlad, waxaa aad u badan dadka ka soo qalinjabiyey jaamacadaha gudaha ka qalinjabiyey oo ka shaqeeyo sektarada, ama dowladda ha lahaato ama private ha ahaadaano, aaday u badan yihiin. Dadkii dibadda ka yimid waaba laga batayba hadda. Marka fikirkaas ama waa wada zuulay ama waa wada zuuli doonaa. Su-aashaasaan ka jawaabaya. Su-aalaha kale way badan yihiin, waxaan u daynayaa profesorada kale. Aada idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xalka anigu waxay la tahay waxa ugu horeeya si dhibaatooyinka inaga haysta waxbarashada, horta dadka waa in la wacyigeliyaa. Hadda waxaa laga hadlay sidee waxbarashada dalka loo aamini karaa. Dadka waa in looga sheekeeyaa waxbarashada dibaddu inaysan wax badan ka duwanayn midda dalka. Tusaale, annagu halkaanan ka tagnay markaan waxbarashada sare dibadda u aadayn. Marka shahaadadeena la tacdiilinayay Majlis Alacla aljaamicaad oo kale, jaamacadihii tacdiilinayay mid ka mid ah ayaa shahaadooyinkii ardaydii Soomaaliya ka tegey ay geeyeen. Jaamacado kale oo waddamo kalena waa la keenay. Marka waxaan aada u xusuustaa Marka la fiiriyo transcriptigaan wadanay ee jaamacadaheena Soomaaliya ardaydii watay, in la yiri idinku calaa tuul baa masterta laydin aqbalaya, baynamaa jaamacado kale oo qaarkood magac waaweyn ay leeyihiin afar ilaa saddex course baa lagu daray. Horta kalsoonida dadka in la wacyigeliyo, macnaha tii toorkan gadaal ugu noqonaya, waa nooc xalka ka mid ah. Wacyigelintaas marka la sameeyo, waxaa dabcan xalku noqonayaa horta inaynu fadhiisanno, daraasad samayno, waxa ina ka khaldan aynu wax iska weydiino. Tusaale, waxaan xusuustaa hadda dhibaatooyinka innagana haysta haddaan burburay, profesorku wuxuu ka warramay daasad baa lagu fadhiisan jiray ama hal qol baa dadka lagu xiran jiray, xilli bay ahayd. Marka waxaan aada u xusuustaa anuu xilliyadaas 90-aadkii baan macalinimada bilaabay. Marka tusaale, manaahij lama haysan, Sacuudiga manhajka laga keeni jiray iyo Yeman iyo meelo saasoo kale ee waddamadaas. Marka macallin ka mida macallimiintiibaa waxaan xusuustaa, yani waa meeshaan ka hadlaya tawdiin almacrifa yani in localization la sameeyo. Markaasaa macallinkiibaa hal erey baa ku istaagay. Ereyga wuxuu ahaa, wuxuu ka hadlayay xadiis buu sharxayay. Xadiiskaas wuxuu ahaa: "In Allaha kariha lakum thalath: qiila waqaal wa kathratu su'aal wa idaacat lmaal." Idaacat lmaalka markuu ka hadlayay xadiisku, waa manhajka Sacuudiga, ayaa wuxuu ku qoray: "Wa min idaacati almaal", yani mima yustafaad min alxadiid, "ma yafcaluhu shabaab min tafxiid asayaaraat." Ereygii marka tafxiid baa la garan waayey. Macalinka buuggii buu soo qaaday, wuxuu keenay xafiiskii, dadkii kala weydiiyey, qaamuuskiibuu baaray, faxata wax sheega waa la garan waayey. Marka markii dambe waxaa la yidhi: "War sheekh, waa iska wuxuuna kharibaade, bal si uun igu macnee ardayda waxaa ku tidhaahdaa waa in gawaarida yaan la kharibin uun iska dheh, ma garanayna waxay tahay." Waadama iskuulka waxa yimi nin Sacuudiga ka yimi oo halkaa wax ku soo bartay oo ku noolaan jiray. Markaasaan odhiyo: "Tafxiid maxaa laga wadaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Tafxiid waxaa laga wadaa dhalinyarada Sacuudiyaanka waa dad lacag haysta, wiilku gaari buu leeyahay, gabadhu mid bay leedahay, habartu labay leedahay. Ciyaalku marka duhurkii intay baxaan bay gawaaridii ku firriqleynayaanoo yani haa saa u wareejinayaan, ma garanaysa de hadda waagaas marka ma jirin YouTube iyo meel wax laga daawado iyo waxa lama arki jirin. Macallinkii marka tafxiid ereygii markaasaa la fahmay. Yani waxaan ka wadaa, waana fikradda waagaa igu dhalisay bal inaan manaahijta wax ka daraaseeyo oo haddii Ilaahay fursad ii siiyo, waana midda la rabo. Dadkeennu waxay u baahan yihiin xalku waa maxay? War bulshadeenna xaajaadkeeda iyo baahiyahooda haddaan daraasayno, waktigu ha dheeraado, dhib kasta aan la kulanno, laakiin waxaan aaminsanahay inaanu xalka ugu muhiimsan waxa weeye inaanu ku salayno waxbarashada dalkeenna iyo maaragtay ugu waxa weeye.
20 daqiiqo. Professor Salwa kusoo dhaweynaya labada su-aal: jaamacadaha oo tirada laga kee mudnaan tahay iyo in waxbarashada laamiga ka tagto, dabcan tirada soo hoosgelaysa. Marka labadaas kee mudnaan tahay, in waxbarashada la baahiyo iyo in waxbarashada hadda jirta la tayeeyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa madsan tahay runtii. Qodobka isagaa waa muhiim. Sida mushkiladda jirtaa waxa weeye, hadda insha Allah sida Hadaaye sheegay, waxaa dhici karta inaan ka baxno. Runtii Wasiir Cabdulaahi Rooble baa raba inaan halkan ka taabto, oo wasiir dawliga ka ahaa Puntland. Ra'yi waxaa jira ku dagaalami jiray oo ahayd jaamacaduhu ha yeesheen manhajka u gooniya, macnaha qolo kasta meel dhinacaado adduunyada ka jirta. Haddaa rabto engineering aad barato, jaamacadaa jira specifical engineering ah. Haddaa rabto health science, jaamacada waxaa jira health science. Cabdulaahi muxuu ahaa business economics business. Marka nasiib darro ma aysan noqon. Marka waxaa jirta oo hab ahaan, fikir ahaan, Soomaaliya dhan laga sameeyo loo baahan yahay jaamacaduhu inay specifically subject sameeyaan. Qolo dhaqaalaha saarta, xoogga saarta, qolo siyaasadda iyo adigu dhaqaalaha iyo barti waa social science, qolo engineeringa. Marka markaan soo koobo hadalka, waa badshiraan leada, waxaa taas xal noqon karta tasa kusoo koobiya.
Jaamacadaheenu sida caadiga waa comprehensive universities oo waxay bixiyaan takhasusyada oo dhan. Waa inagu yar yihiin jaamacadaha, maxaa la yidhahdaa, specialization gaarkaa sameeya. Jaamacadda culumta caafimaadka oo kale baa u malayaaba hadda Boosaaso ku taalo oo areada caafimaadka keliya ka shaqeysa. Inta kale jaamacadaha markaad fiiriso waa jaamacada comprehensive oo waxay bixiyaan dhammaan takhasusyada kala duwan. Adduunkana dabcan jaamacadu saasay u badan yihiin, comprehensive bay u badan yihiin. Laakiin iyadoo sidaas tahay ayaa laba arrimood oo muhiimta waxay tahay: mid, in jaamacad walba la yaqaano areada ay strong ku tahay, ku xoog badan tahay, oo la sameeyo, iyo in sidoo kale la helo dee siyaasad dowladeed oo gobolladoo kale waxaa laga yaabaa inay ku kala fiican yihiin waxyaalaha qaarkood.
Meelaha waxaa jira xeebaha oo matalan la rabo inay kuliyadaha, maxaa la yidhahdaa, xeebaha, maxaa barashada marine science iyo fisheries inay ku fiicnaadaan. Meelaha waxaa la rabaa inay beeraha ku fiicnaadaan. Dowladdaa laga rabaa iyadana inay policy aan yeelano waxbarashada hagto, la og yahay jaamacad walba ereyooyin lagu og yahay oo laga shaqeeyo.